Aanan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga gudbi karaa shacabka iyo dowladda iyo ciidamada oo gacanta isqabsada. Nimanka waa ka ciidan badannahay, waa ka hanti badannahay, waa ka dad badannahay. Marka ma dhici kadho inaan nimanka aanu isu waxayno. Gudinay ima goysayn haddaan gobolkay kugu jirin baa geedku yidhaahda. Waxaan qabnaa inaan annagu u kilkil daloolinayno, inaan annagu u sahlayno falalka kooxaha jid iyo jaadiidkaahu ay suubinayaan, annagu inaan sahlayno. Dadka marka ugu horraysa ciidamada amnigu waa inay meesha tagaan oy dadka cabsida ka saaraan si dadku u dhiiranaado. Dadku wuxuu ka cabsanayaa in la dilo, si hadduu helo dadku ciidan difaacaya ma baqaaya, waa sheegi lahaa. Marka waa in ciidamadu ay ku fidaan meelaha dadka shacabka uu nool yahay oo la haystayaasha u ah nimanka. Waa inay ciidamadu ku fidaan oo ay degaan laan kasta, tabeello kasta, wax kasta inay degaan. Markaas dadka shacabkaahu waa ka baxaysaa fulanimadii, waa ka baxaysaa ama baqatinkii waa ka baxaya. Markaas waxaa sahlanaanaya si fudud in guryaha looga soo gurto. Kooxaha jid iyo jahadiidka ah inaysan ujeeddada ay leeyihiin inaan la wada fahmin. Ujeeddadoodu ay tahay inay dadka Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, saraakiisha ay gumaadaan.
Dad badan oo siyaasiyiin oo hadlaaya ama dad war waxaan isku haysanaaba ma jiraane, waa inaanu haysiganagu uu noqdo cadowgaas inaan dalka marka hore ka saarno.
Saxaafaddu waa midda kaliya ee dalka iyo dadka iyo dadkaba baraarujisa. Saxaafadda waxaan leenahay waa inaad dadka ku baraarujisaan waxa fiican iyo waxqabadka la gaaray aad ku baraarujisaan, ee waxyaabaha xunxun ee aan caalamka iyo dadkaba ku fiicnayn aadnan adinka laftigiinnu odhane aad ku baraarujisaan dadka sidii kooxaha jid iyo jaadiidka dhiigyacabka uubatada ah dalka aad uga xorayn lahaydeen. Ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado waa shay foolxun. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka uubatada jid iyo jaadiidka.